Furitaanka urur la magac baxay CRDC oo ka shaqayn doona horumarinta bulshada iyo khayraadka Gabiley si loo yareeyo saboolnimada, islamarkaasna loo hagaajiyo tayada nolosha qofka, ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Furitaanka ururkani ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ururada arrimaha bulshada, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasibadani oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkani waxaynu ka soo jeedin doonaa, maadaama aynu urur cusub furana maanta, waxoogaa yar oo ku saabsan aasaasihii ururkani ka dambeeyey oo maskaxdii ka dambeysay ah, bal taariikhdiisa inaynu ogaano. Waa qof noocee Maryam Daahir Bile? Waa qof noocee Maryam Daahir Bile? Waxay waxbarashadeedii dugsiga ay ka bilowday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay laba isla markaasi jaamacad waxbarasho sare u tagtay 1981-kii ilaa 84-kii waddanka Ciraaq, magaalada Baqdaad, iyadoo kusoo diyaarisay qualified nurse dibloma ah halkaa ka soo qaatay. 1993-kii ilaa 96-kii iyana waxay dibloma social worker ay ka qaatay collegeka la yidhahdo City College oo ku yaala Ottawa. 1993-kii, 2003-dii waxay iyana shahaado kaloo certificate ay ka qaatay community intervention, Warwick University oo magaalada Hull la yidhaahdo ku taala. Intaa haddaynu kaga baxno waxbarashadeedii oo aynu u gudubno hawlihii ay soo qabatay ee shaqo. Horta waxay leedahay khibrad ah 17 sano in ka badan oo khibrad ah oo ay ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada. Maryam shaqadeedii ugu horreysay 2013-kii ilaa 2015-kii waxay ka tirsanayd urur ka shaqeeya, urur reer Gabiley oo dumar reer Gabiley ay leeyihiin oo ka shaqeeya in dumarka capacity building loo sameeyo oo si ay u shaqo tagaan oo ay ula qabsadaan, maxaanku idhahdaye, noloshii markaa halka ay tegeen, iyadoo dadka si volunteer ah ama si mutadawacnimo ah u shaqo geyn jirtay. Waxaa kaloo halkaa ka qaban jirtay inay consultation samayn jirtay oo dumarka la talin ay u samayn jirtay. Marka mar intaa laga yimaado, 2012-kii ilaa 2014-kii iyana waxay lahayd businesskeedu gaar ay u leedahay oo ay dadka in quality service, waxyaabo wanaagsan loo qabto oo dumarka la shaqo geeyo, oo tusaale ahaan dumarka guryahooda lagu booqdo si noloshooda loo ogaado, dadka jilicsan leh ee aan waxba haysanin oo la caawiyo dadka ayay iyana ka shaqayn jirtay. 2007-dii ilaa 2009-kii waxay ka shaqayn jirtay, waxay la shaqayn jirtay wasaaradda qoyska ee Jabuuti, iyadoo oo qaban jirtay inta ugu badan in dumarka yacni dhaqaalahooga kor loo qaado, ta shaksiyadeed iyo ta qoyskoogaba. Waxay samaysay oo ay waqtiyadaasi qabatay inay turjubtay bugaag fara badan oo ah French ku qornaa, islamarkaana Carabi iyo Ingiriis ay ka dhigtay. Waxaa kaloo ay qabatay in xagga loo sinaado waxbarashada rag iyo dumarka, xagga sharciyadda iyo xagga caafimaadkaba, arrimahan way ka shaqayn jirtay. 2000 ilaa 2007-dii sidoo kale mare waxay ka shaqaynaysay urur la yidhahdo Sicoor, islamarkaana ka shaqayn jiray in dadkii Kanada tegey ee ka tegay wadamada Faransiiska afka ku hadle la yidhaahdo francophone-ka la yidhaahdo, dadkii dhulkaa ka tegay ururo ay lahaayeen iyo waxay isu keentay dowladdii si dadka loo caawiyo oo shaqo abuur loogu sameeyo oo la shaqo geeyo, si kor loogu qaado noloshooda oo shaqo abuur loogu sameeyo oo laga hortago dhalinyarada yani abaabulada dhibaatooyinka samaynaysa, islamarkaana faqriga kor looga qaado, caafimaadkoogana la wanaajiyo, islamarkaana xanuunada khatartee faafa ay ka wacyigelin jirtay. 1998 ilaa 2000 isla ururkaa waxay ka noqotay coordinator.
Coordinator bay ka qabatay. Waxyaabaha ay uga jirtayna waxaa ka mid ah in dadka dumarka cuntooyinka la baro iyo xirfadaha ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqo tagaan si ay ula qabsadaan, maadaama ay waddankoodii ka tegeen oo dhulkala aynay la qabsi karan ay tegeen. Intaas ayaan kusoo koobayaa taariikhda Maryan ee faca weyn leh. Aad baad mahadsantihi.
Waxaan maanta bisha oo ah Gabiley 24-kii May 2016-kii waxaan daah furaynaa urur cusub oo la magac baxay oo samafala oo bulshada doonaya inuu adeego, oo la magac baxay CRDC, Community Resource Development Center. Anagu Siraashaanu nidhi, maadaama uu ururo hore oo waaweyn oo ka jira gobolka degmada aanu jirin, Siraashaanu la baxnay. Kii Siraadaya inuu noqdo haddii Ilaahay idhaahdo, oo gobolka oo dhan ka wada shaqeeya, Gabiley oo keliya ka maaha. Laakiin waxaan jeclahay inaan satellite office degmooyinkana ka sameyno, sida Arabsiyo, Wajaale, Kalabaydh, Allay Baday, Geedballaadh, magaalooyinkeenaas oo kaleba baahiyo way jiraan. Waxaanu isku taagnay sidii aan u joojin lahayn amba aan u dhimi lahayn saboolnimada iyo shaqa abuurka dhalinyarada, waayo wadan gobolka ugu kheyraad badan baynu nahay Somaliland, Gabiley, laakiin ma manaafacsadaan kheyraadka gobolkooda kasoo baxa. Markaa sidii dhalinyarta loo dhiirigelin lahaa, iyagu wuxuu la qaban lahaayeen dadkooda, inaan anaguna weelkii lagu aasaasayay, lagu doonanay u sameynayaan rajeynayna. Waa ayuu ka kooban yahay gruubkani, waa qurba joog iyo qolqoljoog, waan isugu jirnaa intaba, rag iyo dumar. Waxaa ka mida Axmed Sheekh Maxamed Warsame, Axmed Keyse, Axmed Cabdilaahi, Foozi Traashi, Aaminaaw Jaamac, Aamino Muuse Hayaan iyo Siraada Cabdi oo iyadna dowladdan hoose Gabiley u shaqaysa. Dhammaan inta wada tashi iyo wada shaqayn ayaa lagu gaadhaa horumar. Intii daan magaalada ka aqaanayeen igu soo dhaweysay weeyaan, laakiin wuu sii ballaaran doonaa, qaybaha kale bulshadana uu gaari doonaa insha Allah. Haddaanu nahay anagu qurba joogta, mar walbana higii hoobaba waan garab joognaa dadka yaga, hadday tahay tu hore iyo tu dambaba. Ugu dambeyntii fundraising baanu sameyn marka abaaruhu dhaceen halkan. Waxaananu jeclayn inay dadku nagu soo dhiiradaan oy bartaan habka mutadawacnimada loogu shaqeeyo, voluntary job. Joon cidina na diran, cidina lacagna siinin, iyaanu dhaqaalo soo ururnay, dibad iyo gudaba aanu isku xidhnay, shabakado badan naga dhex sameeyey, la wada horumarkii Gabiley saynu u wada qabsan lahayn, guda iyo dibadaba aynu isugu xidhnaan lahayn dhammaanteen. Ta kale, diiwaangelintii waan ka qayb galnay annagu qurba jooga. Tuulooyinkaanu tegaynay, goobaha codbixiyaasha joogaan baanu dadka geynaynay, annagoo petrol saasna cid noogu shubin, cidna wax noo dirsan, aanu isxil qaadnay oonu la shaqaynaynay ummadda. Marka waxaan rabnaa inaanu dadkeena ku dhiirigelino sidii ay u baran lahaayeen mutadawacnimo. Adoo waxba lagu siin, dadkaaga maxaad u qaban kartaa? Waajib buu dalkan kugu leeyahay, waxbuu ku soo baray. Ani waxba imuu soo barin, laakiin faamigay qoyskayga kasoo jeeda. Sidaa aawadeed baan haddaan anigu nolol fiican ku noolaa Kanadiya dhulka, aan rabaa intii aqoon aan lahaa inaan bulshadayda wax uga faa'iideeyo. Waa taygu qasabtay. Urur aan ka sameeyey dhowaan 2003-dii, waxaan isku daynay inaanu soo caawino, bil walba $20 iska urno anagoo haweena. Gabadh baa nagala joogta, Safiya Muuse, oo iminka timiday oo reer Ottawa ah. Gruubkii ugu dambeeyey $7,000 soo dirayna weeyaan. Marka dhakhtarka dhimirka waanuu soo dirnay, dhakhtarka Wajaale waanuu soo dirnay, qaxootiga City oo mar rabadaana Satiila, okay, Satiila waanuu soo dirnay iyadana. Marka mar walba oy baahi jirto, walow dee haba yaraatee, wixii taalkaya ah aynu iska goyno, waanu soo dirnaa mar walba anagu dadkayaga. Halkaana waan kala shaqeyna, halkana waan kala shaqeyna, labada meelood. Ururkani haatan wuxuu u taagan yahay Inuu gobolkan ka shaqeeyo degmooyinkiisa iyo magaalo madaxdiisa oo Gabiley horumarka sida saboolnimadoo dhino, nolosha bulshadoo la tayeeyo, kobcinta dhaqaalaha, dhismaha tayada bulshada oo dhan, dhalinyar iyo haweenba, kordhin in xirfado aqooneed la baro dadka. Ururadaanu aan la soo shaqeeyey waqtigaa 2000 ilaa iyo 2006dii, waxaanu isku daynay inaan warshado yaryar u samayno, shirkado yaryar u samayno, sida iskaashatooyinka oo kale, oo ay dumarku bisbaas waxa la yidhaha shibniga oo kale ururada ku samayno, saambuusaha diyaarino. Intaaba waxaa iibsan jiray dadka caddaanka, dib way ka helaan cuntadeena spiciga ee kulkulul, waa la dalban jiray, waa la naga qaadan jiray. Marka tababaradaan raba inaan dumarkeena siiyo waa kuwa hadday cunto karis noqoto, oy keeg sameeyaan, oy sidii sheenkii isdaba joogay everyday laga helayay dukaanada dhigaan laga iibsado, sida mafanka yar, wixii lagu quraacanayo dhan de, wixii keegaga casuumadaha oo kale, dharka oo kale way kasoo qeybgeli karaan, fijaamaadadoo kale toli karaan oo package garayn karaan oo iibin karaan. Ma aha un qofka in wax la baro iska socon laydhaha. Annaga kaaga xawan waa in la baro uu ku munaafacadsado on the spot, halkaa gudaheeda uu ka bartayba. Inaan iskaashatooyinkaa yaryar aan aasaasno iyaan aada ugu rajo weynahay. Dhalinyartoo kale, kuraasadan oo kale, rag sidiina soo sameeya, dhalinyar sidiinoo kale wadano kala samaysta way samayn kareen dhalinyarteena haddii xarun loo sameeyo farsamo gacmeed. Taana waan ku tala jirnaa. Wacyigelinta iyo hanooninta bulshada na waanu ka shaqayn doonaa. Wacyigelintu waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho lagu bedeli karo haddii la doonayo. Haddaan doonayno in bulshadeenu saboolnimo ka baxdo oo ay taaba qaado, wax iska bedelaan, waa inaan wacyigelin badan samayno oo xagga caajanka, dadka caajiska ku dhacay inay shaqo tagaan, subax walba waxay doontaba ha noqoto, geed yarood meel ku beerta ha noqoto, la baro inay kasoo baxaan guryaha, la baro sidii ay uga fogaan lahaayeen mukhaadaraadkii waxaa xunxun, sidii ay laga wacyigeliyo sidii ay qabyaaladda uga fogaan lahaayeen oo kale, sidii ay wadani u noqon lahaayeen, waddankooda ay ugu dadaali lahaayeen. Intaaba wacyigelin iyo dhiirigelin joogta inaan ku wadnaan doonaynaa oon aasaasno miiska Gabiley ee dhallin, oday, xildhibaan, madax aynu wada fadhiisano. Maxaynu sixi karnaa haddaynu nahay bulshadii Gabiley? Waa la kala fadfadhiyaa. Markaan Gabiley arkay waxa isku xidhan maan arag. Waa inaan yeelano hub meel looga soo wada jeesto oon waddankana dhibaataynayn, innagana aynu horumarinay. Markaynu taa keenno, dhalinteenu waa maskaxda waddan walba, mooteerka waa dhaqaajisa. Rag iyo dumarba haddaan gacmaha isqabsano, wax badan waan bedeli karayna. Dadka hore u maray ee aynu soo aragnay dee maalin qura may samaynin, qof qurina muu samaynin, waa la ysla qabtay. Wax wada qabad iyaynu ku gaari karnaa. Markaa wacyigelintu waxay ku fiican tahay bulshadu way iska warhaynaysaa, way kulmaysaa, way iswacyigelinaysaa, way iswaraysanaysaa, wixii jiraan ogaanayna. Ka Hargeysa jooga, ka Yurub jooga, ka Maraykan jooga, ka Gabiley jooga, ka Allay Badan jooga, waan isku xidhnaanayna together, waa la is ogaanaya. Haddiise aan dadku wada hadal amba miis wada fadhiisan, laysma soo gaadhay, waa la kala tegay, waxna lama qabsan, halkii unbaa la fadhiya. Ta kale, shaqo abuur dhalinyarta waa muhiim. Skills bay u baahan dhalinyarteenu, hadday tahay xagga computerka, hadday tahay xagga administrationka, inay bartaan. Iyagaa haddantooda shaqadooda abuuran karaya. Hadday kombaniyo halkan Berbera Corridor baa soo socda, dadkii u fadhiisan lahaa dariiqan waa idinka ee ka samaysan lahaa kombaniyo yarar oo logistic ah, oo soo dhaweynta ah, oo touristiga ah, wax walba waad samayn karaysaan. Marka taana shaqa abuurka dhallinyaradana in alla intay nagu qaadataba waan dhiirigelinaynaa dhalinyarta inaan shaqo abuurnaan doonaynaa, fikradoodana aanu dee tuujinoon ka soo saarno. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Kordhinta wax soo saarka, gobolkii beerahaan nahay oon caan ku nahay Gabiley haddii la yidhaah, oo astaan walba aynu ku samaysano. Hay'ad male gobolkeeni beerooda si fiican ugu shaqaysa. Dadkii beerihii ma qotaan, waxay laynooga keenay Etoobiya tamaadka, waa muqdar inta ugu yar. Marka taana inaan ka baxno Oon tababaro siino dadkeena beeralayda ah, iskaashatooyin yaryar iyaga u samayno, waxaan ay la kala daadsan yihiin laga bedelo, noloshooda wax laga bedelo, ay noqdaan dad ku faana wixii ay soo saarteen, inay ubadkoodana siiyaan oo nafaqo iyo raaxa ay ka helaan, waxoodiina ay kaga raaxaystaan, ay soo iibgeystaan suuqyadii. Maanta hadday Hargeysa ka soo iibiyeen, beri Jabuuti bay geyn, after that Carabaha ay geyn, wadanadeeda xitaa qaar cunto wadanada kulul kama baxdo, waana dhoofin karayna oo de waa lala soo xiran karaa contract. Marka taana inaan xoogga u saarno iyaan jecel oon dhiirigelino. Iskaashatooyinkii waan soo sheegay oo iyo ganacsi yaryar iyo tababarkoodii oo isku xidhan. Marka English bay badankooda ku qornaayeen iyo French kuwaan halkaa ka keenay, waan bedelaynaa, Af Soomaali baynu ku bedeli. Tuulo walba dhowr dhalinyara dadkooda wax soo bari karaya oo u baahan mashaariicdana waan doonan karaynaa, oo dee qof waliba weelkii wax ku doonto unba wax lagu siiya. Qof gacmaha laabta waxba doonan waaya, cidna kama siiso. Haweenku waa lafdhabarta qoomiyad walba ee adduunka dumar ahaan, oo bulshada muhiim bay ku yihiin haweenku. Marka waxaan rabnaa haweenkana inaanu positionkay lahaayeen aan siino, anigoo ku xadgudbayn wixii sharci jira iyo diin aanan ku xadgudbayn, laakiinse ay tahay inay horumar u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, inay miiska lagu gorgortamayo ee dowladdu wax ku wado ay ruux haween u fadhido dumarkii. Waa muhiim taasina in la helo, waayo balanskaasi wuxuu ku wanaagsanaanayaa bulshadii oo isku dhan, rag iyo dumarba. Marka anoo hadalka soo gabagabayn doona, waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan haddaad wasaarad tihiin, haddaad bulshada reer Gabiley tihiin, siiba dhalinyarada iyo haweenka, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka already wuu nala soo shaqeeyeen intuba oo horaan noo soo wada shaqeynay. Ilaahay hibadiisa ay siiyo, wax badan baad ila qabateen oo guriga aan maanta xafiis ka dhigayaba iyaga ay siiyey. Wasaaradda beeraha, ganacsiga, warshadeynta, waxbarashada iyo international NGO-ga intaba waan u baahan nahay inay xukuumaddeena gobolku noo soo casuunto dhalinyarta inta ugu firfircoon iyo haweenka inta ugu firfircoon, aan la fadhiisano, aan la gorgortano wixii aynu u baahanay, baahideenu tahay aynu ka wada hadallo oo miis cusub ay Gabiley samaysato horumarkeeda ah. Iminka ahaan waxaan la shaqeeyaa dhowr urur oo qurba jooga, UK, Canada, Finland, Sweden, intaaba diyaar bay yihiin inay nala shaqeeyaan, iyo shabakad needka ka shaqeysa Walaalaha Gabiley la yidhaah, intubooda diyaar bay yihiin inay nala shaqeeyaan. Marka isku xidhnaashadeenu waana muhiim. Xukuumadda gobolka inoo joogtaana waa muhiim inay gacmahana qabato oy bulshadeedii ay nala horumariso. Iyaguna waa mas'uuliyad saaran, innaguna waa mas'uuliyad aan voluntarysa saarnay oon leenahay aan wax ka bedelo, we need change, nolol fiican baan u gaar. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u gudbayaa inaan waxoogaa kooban ka hadlo barnaamijkeennan waxqabadkiisa, insha Allah, iyo midhaha aanu rajaynayno. Waxaanu ku doonaynaa waa gobolka Gabiley meel kasta oo uu yahay, baahiyaheenu way kala culus yihiin. Nolol Gabiley waxay ku xidhan tahay waa biyo. Noloshii waxayna dhaafo maalin walba intaasoo litiroo biyo ina anfici lahaa nolosheenna. Halkani waa kaabihii wax urur ee waddanka gudihiisa, dibaddiisa iyo waxyaabaha ay nagaga xidhan hay'adaha sidaan idinku soo saari lahayn ugana midho dhalin lahayn. Waxaanu doonaynaa inaanu idiin noqonno biriish aad dul martaan, aydaan waad mahadsantihiin oo dhan markaad dul maraysaan biidnillaahi alkariim. Annagu oon idinka wax idinkaga doonayn, Ilaahay dartii wax uga doonayna. Waannu insha Allah waynu ku guulaysan doonaa haddaynu gacmaha isqabsanno oynu u wada damqanno, aynu u wada damqanno dadkeenna, midba midka uu ka daciifsan yahay inaynu naxariis dartii garbaha u raaricino. Hadal ujeeddadiisu waa intaa. Waa idin salaamayaa, fi amaanillah.
Dadkeenu inta badan waxay Jecel yihiin inay qurbaha tagaan only, laakiin dad intay halkaa ka yimaadaan kusoo fikira dalkii oo yidhaahda gacmahaynu isqabsano, dhallinyaradana waxaynu qabano, waa shay qaaliya oo weli aan dalkeena laga asaasin. Taana waan ugu hambalyeynayaa Maryam. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida runta ah, weli ismaynaan si fiican iskumanaan hor fadhiisan sheekadii, maxaan ku dhahay, arrinkan ay u timid ee hirgelinta ay doonaya inay waddanka ka hirgalana si fiican ugamanaan kala bogan, balse xaggayga hadday noqoto, maxaan ku dhahay, translationka Faransiiska, hadday noqoto waxyaabo fara badan oo dadka laga qaban karo, intaba hool iyo hilba waan soo dhaweynaynaa male.
Kolley local NGO oo Gabiley ka dhisan oo Gabiley kaana qaadan, beryahan kuwan ku fahmaynay annagu dhalinyar ahaan ama magacii laga soo hadlaya, waxaanu leenahay horta waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan oo kugu soo dhaweynaa, waananu kula shaqaynaynaa. Soo dhaweyn keliya maayna, isagoo kula shaqaynaynaa wixii aad nooga baahato. Kolley dhalinyartu waa xuduudda ay leedahay gobolku ama asadka uu haysto. Ereyga waxaan sii xoojin lahaa Rooda jiri oo kolley in badan baa ay naga baxaan kharash ama intaasoo dhalinyar ay naga lumaan inay tagaan Yurub. Yurub horta waxay inay meeda inoo galaan ay nooga warramaan siday tahay iyo siday xaalkeedu tahay. Halkan aynu socday way soo mareen, dee kun tallaabo tallaabay ka bilaabataa. Waxaa loo yeelaa Yurub ma jiro. Haddii aynan inaku isku tashanayno halkeena joogina, maalin walba saasaynu baraha ku dhammaanaynaa. Marka boydka ay soo saareen inay yidhaahdeen inay wax ka qabanayaan beeraha gobolka, gobolkii beeraha iminka local NGO-yada jira, dee kuwa Boorama ka shaqeeyey, Arabsiyo ka shaqeeya xaggeeda shishe, imika ururka jooga laga Ayoona waa NGO sideedan oo kale ah. Kolkuu soo dhaweeyey baahidii gobolka Awdal ka shaqeeyaa Arabsiyo shisheeda sida Gabiley una dhaafayba. Marka horta waa aad iyo aad baa baahida lagu baahan yahay. Anigoo businesskan bartayo, product waxaa la soo saaraa marka suuqu uu baahan yahay, la product maanta waxay naga iibsanayo soconayeen. Marka waxaan u sheegayaa Maryam iyo groupka ururka inuu ururkani mar loo baahan yahay uu taagan yahay, xaaladii uu soconaya uu taagan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa caloosha aad fiirsataan, wuu inaga soconaya joogu, wuu shaqaynayaa, waan garab istaagaynaa, waan naga shaqaynaynaa, sababta ogaada. Laba mid looga baahan yahay inaynu dhiirigelino oo aynu ku dhiirigelino hawsha hayaan mutadawiciinta ah. Waxyaabaha ugu mida ugu koobaad ee dhiirigelintooda ka qaadanaya weeyaan inaynu siino xafiis, xafiiska imika hayaan in loo siisa ugu shaqeeyo, oo hadduna qofka xafiis ahayn ma shaqayn karayo. Iyo talabaad, markay wax nooga baahdaan inuu dhiganuglaano oo ay hawshii kala qabanno ayaduna muhiima, iyo inaynu duceyno Ilaahay u fududeeyo. Koley waa hawl culus. NGO fara badan baa ka jira magaalada. Anigu dhowr jeer waxaan arkaa mararka weli jirto, weliba dharka garmaanta ay ku qaadanayaan. Dee marka laga tago iyagoo waxbarashada dadka waaweyne dadban yar bay kaga ahayd, laakiin sida NGO-ga markaad aragtaan dhalinyartii ugu horreysay Gabiley iskuuleedka ka baxday, dee waxay haysan jireen sooyaga madax ka ah maar Ismaaciil Taani iyo halkanay ka baxeen. Marka local NGO waa meesha laga soo bilaabo mataqaanaaye hawsha qofka hadduu doonayo inuu maanta noqdo qof leadership hogaana. Marka local NGO way naga saqiireen. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu noqdo ururkeenaasi urur soo nooleeya rajadeedii hore. Marka Maryam iyo groupkeeda waanu hambalyeynayna sidiisii kule dhalinyarta fiican ku jiraan. Waxaa la yaqaan nooga baahatana waan ku diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaan halkan u joognaa in maanta la daahfurayo ama xadhigga laga jarayo urur cusub ama hay'ad cusub oo ka howlgeli doonta gobolkeennii. Sidaan labada socona waxa weeyaan bulshada dee in wax loo qabta aad bay muhiim tahay. Weliba markaad samafal samaynayso, haddii aad u samayso samafalkaasi Ilaahay dartii, waxaa la idhahdaa waxaad tahay bini-aadam ducata. Haddii aad u faa'iidaynayso oo de kuley aad inaad wax ka hesha aad doonaysidna, intaa barhkeed baa tahay. Horta runtii ururkan dee waa laga soo sheekeeyey, waa curdin iminka la aasaasayaa, laakiin wuxuu ku nasiib wanaagsan yahay dee waxaa hogaaminaysa qof haweena. Oo berigi hore waxaa la oran jiray malaa waxa meeshii rag u kacaan rabbina waa, laakiin wixii haween u kacaan laftooda horumar ku kacaan.
Runtii waxay kaga duwanaanaysaa baan isleeyahay, waa gabadh khibradda weeye oo ay ka soo shaqaysay meelo badan, sidii profilka lanoo sheegayay. Waxaa ku dardaraya waxa weeye, yaa lagaa maqlin oo dekedeeda ku maqan tahay in badan, laakiin in badan halkanay joogtaa way shaqaynaysaa, waa sida ay wax ku tarisi weeye. Waxyaabaha curyaamin karaa ururkani waxaa laga yaabaa haddii lagu dhisay xiise iyo xamaasad, haddii lagu dhisayna inaanu halkan ka dhaqaaqin baa laga yaabaa. Haddii lagu dhiso waxa weeye hami, himilo fog, hawlkarnimo, hoggaan toosne haddii lagu dhisana, waxa weeye uu hirgalaya, uu shaqeynaya. Annagu ka mas-uulin ahaan waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, arrimaha bulshadaanu ka mid nahay, xildhibaanada kulley soo dhawaynayaanu nahay. Garab naga maqnaana wuu ahaa oo runtii waxa weeye waxyaabaha mutamina ka mid tahay in dad sidaa u active oo runtii wadannimo ka muuqato oo dhulkoodii waxa weeyaan u soo noqday inay halkan wax ka hirgeliyaan. Aad iyo aad bay waxa weeyaan aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan anigu aan odhan lahaa oo kulley aad inaad ku dadaashaan baa wanaagsan. Kow, tadxiya, sacrifice, in mararka qaarkood aad jeebkiina furtaan oo idinku laftiinu aad wax qabataan baa laydinka baahan yahay. Ikhlaas, Ilahay dartiina aad ku shaqaysaan baa laydinka baahan yahay. Niyad adayg, samir, kalsooni, inahaasoo dhaba waan idinku dardaaraynaa. Haddii aan soo daadego hadalka gunaankiisa, waan soo dhawaynaynaa runtii. Waxaana leenahay waa hawl loo baahnaa weeye. Gacmooda jir bay dee wax ku qabtaan, kelidii shaqayn kari maysaan, laakiin ka mas-uulin ahaan, dowlad hoose ahaan, xildhibaan ahaan, welcome. Qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Annagana waxaad naga egtaan inuu si wacan idinla shaqayno. Waxaa la yidhi, mahmaah baa ahayd, biyoqabe iyo budaqabe waa isu baahan yihiin. Marka annaguna xagga siyaasadda iyo xagga maamulka waan idinku soo dhawaynaynaa. Dee waa gobolkeena baan gurmanaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa. Soo dhawow, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Iyada oo aanay wadda marin oo la maro waddada Ijaara iyo Kalabaydhka, oo dabeedna marka laga soo weecanayo dadka reer Gabiley ay ka soo weecanaya Kaysa meesha la yidhaaho, lagu qayliyo oo baabuurka la garaaco oo la yidhaha lagu weecini Gabiley, maxaad kaga weecinaysaa? Dabeedna tuugadaa dadka ganacsatada ama dadka u safra Hargeysa tuugadaa lagu keeni jiray ayaa jiri jirtay oo la soo baxay. Waxaa maantana ay maraysaa in ururadii kale meel waayaan, dowladda daayo, ururadii inay kale meel waayaan oo dadkii dibadda joogay intay fikireen dabeedna ay u soo noqdeen degmadoodii ay dibadda kaga maqnaayeen, bay markaa waxtar fara badan soo bilaabeen, sida maanta yani Maryam Daahir Bile oo kale ay ururo badani ay u soo tartamaan ayaa aad iyo aada ugu faraxsana. Ururkan xafladan quruxda badan ee furitaanka xaruntan horumarinta bulshada iyo khayraadka degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, aad iyo aad baan ugu faraxsan oo idiin soo dhaweynaynaa inaad wax ka qabataan oo halkaa aad bilowdaan oo aad shaqo fiican oo ururada bulshadu way badan yihiin. Maadaama aad ururada bulshada ku magacaaban tihiin, waxaan aad iyo aad aan muxuuha aan ugu faraxsannahay inaad wax ka qaban doontaan haddii ay yidhaa bulshada ballaaran ee uu gobolku leeyahay. Waxaa jiri jirtay dad koow waxaa dadkeenu u baahan yahay oo ururka u sheegaya guddoomiyaha iyo xubnaha kalaba, wacyigelin buu dadkeenu u baahan yahay, wacyigelin aad iyo aad u fara badan. Haddii kale biyo wax biyo colaasad unbay noqonaysaa waxa kale bilowda. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynaya inaad wacyigelin bilowdaan oo sida wax loo wada qabsanayo iyo sida dibadda aad ku soo aragteen ee dadku horumarinta ku gaadhay inaad dadka dhacsiisaan oo wacyigelin ballaaran bilowdaan ayaan ku adkaynaya. Waxaa jiri jirtay nin odaya oo iska xanuunsanaya oo Wajaale joogi jiray oo la yidhaa Cayo. Markaasuu wuxuu qaadan jiray gabada, shilinkana wuu diidi jiray.
Waxaad nafarka bariiska sii jiray suguli. Haddaad ninkaa cayoon siiso, Allah u naxariistee, haddaad siiso shilin ama suguli, wuu diidi jiray, ma qaadanayo. Wuxuu qaadan jiray gabbad. Haddaba bulshadeeni maanta waxay qaadanaysaa gabbada oo shilinkii bay diidaysaa. Garaadku halkuu jooga aan runta idiin aan isu sheegay. Maxaa yeelay kolka imika kolka dekedaa Berbere imika la ballaarinayo ka soo qaad. Horumarku markuu horumar fiican yimaadaba hiroo ugu baydeen. Hiroo maxay ka soo bilaabatay? Markii Ingiriisku yimid ayuu yidhi magaalada Gaba oo Sheekh Maxamed Warsame uu ka yahay, muxuu ahaa, xaakim ka yahay, ayaa waxaa lagu bilaabay dadkii waxaan idiin samaynayaa Ingiriiskii, muxuu ahaa, waxbarasho. Waxaan idiin sidaa, maxaanku idhahaa, dugsi aad wax ka barataan oo ummadda wax kula qaybsataan oo wax idinku baro, ayuu yidhi. Markaasaa la yidhi, maxaad na baraysaa? Wuxuu yidhi, waxbarashada Qur-aankii waad barateen, laakiin waxbarashada kale adduunka aad wax kula barayna, sida Carabiga, sida Ingiriiska, waxaasaa laydin barayaa buu yidhi, luqadaha kale. Markaasaa la yidhi hiroo ya waa lacaa. Markaa wuxuu lahaa, muxuu ahaa, dugsigii wax lagu barlaabo xilligaa wa. Markaasuu dadkii turjubaankii weydiiye, wuxuu yidhi, hiroo maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha baa la yidhi, marka dibiga saca la saarayo yaa hiroo hiroo la yidhi. Wuxuu geeyey jaamacaddii Kharduum ayay ka dhisatay. Markaa waxa weeye dadkeena weli fikradiisii iyo waxgaradkiisii wuu hooseeya, bulshadii way hooseysaa. Waxaan ururka ku adkaynaya ko aan wax isu sheegno, iska faafin mayna, innagii baa isu joognaa. Aanu haddaan runta sari weyno waxba inoo socon maayaan. Magaalada Gabiley anigu bulshada soo qaata, anagu ururada bulshada ka mid ah, qolada waaxda arrimaha bulshada ka mid ah. Daad markuu imika roobku do-o ayuu daadku meel walba mari. Xashiish wixii la hayo waxaana raaciya daad. Waxay dumarku yidhahaan, daadoo qaad, iga qaadoo iga fogee xashiishka, iga gee doox. Dooxii buu daadku geeya, dhexduu bar kaga tagaa. Aroortii waanu fujinaano iskarogooyinka iyo wax ku qaadna shaqaala u diraa. Markaasuu dooxa geeya, wuxuu ceelashiibuu ku shubaa. Markaasaa booyadaha loo soo dhaabiya, markaasaa carruurtoodii iyaga dib u caba, markaasay xanuun ku qaadaan. Waa garaadku halkuu inaga maro. Ma fikirayaan haweenku iyo dadweynuhu, ma fikirayaan xashiishkaa uu maanta daadka raaciyeen inay beri iyaga ku soo noqon doonto, kama fikirayaan. Waxaan idinka codsanaya oon idinku adkaynaya.
Barsaab ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, suldaanka inoo soo galay, cuqaasha kale, haweenweynaha, waxaan u salaamaya salaamka islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan maanta inaynu ka soo qayb galno ama ay horta dowladda hoose ka dhacdo. Xafladdaasi runtii ah daahfurka xarunta horumarinta bulshada iyo kheyraadka Gabiley. Waxaan aaminsanahay inay maanta ururkan ku soo beegmay xarun waqti horeba inay furan tahay, laakiin maanta qadarkeedu uu halkaa keenay. Maryam Daahir aad baan u soo dhaweynaya runtii CT quruxda badnaa ee halkan laga akhriyey dhinacyada badan taabanayey iyo runtii ururkeegana ay hogaaminaysaba qurbeeyo gudada. Saaxiibadee baa kulley soo dardaarayoo waxay ku yidhahdeen khudbadaha yaro dheeraysa aan lagu dheeray. Maanta dheeray maayo, waan soo yarooda koobaya, iyadoo kooban baan runtii ka soo qaadanaya. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno bulsho isku mid ah, isku duuban, wax wada qabsata, wax wada leh, aan waxba kala lahayn, khayraadkeega si ula soo wada baxda, khayraadkeega si u wada manaafacadsata, runtiina gacmaha haysata. Intaas hadday dhacdo oo runtii hadafka ama ujeedooyinka ururkan ka arkaya, waxay iila muuqataa runtii inay tahay xarun ama maanta runtii inay furanto mudan. Anoo kooban ku hadlaya afkayga, afka maayarka, afka golaha deegaanka, waxaanu ku leenahay welcome, ku soo dhawow gacmo furan. Hawl kaste oo aad nooga baahato kolley diyaar baynu kuunahay. Adduunku hawli kama dhammaato. Inta adduunku nool, intuu adduunku jiro hawli waa jiraysa. Inta adduunku jiro horumar waa jiraya. Inta adduunku jiro dib u dhac waa jiraya. Intuba waa jiraysa.
Cimrigu baa runtii dhammaada, waqtigii hawsha way soconaysaa ilaa maalinta Ilaahay ugu talagalay soo dhammaan doonta. Laakiin inta aad nooshahay, inta aad joogto, in yar haddaad dib u milicsato, CV xun haddaad leedahay taariikhda dib, hadduu qofku CV xun leeyahay, mar walba waa ka mudan. Haddii CV fiican leeyahay, markastuu yar daalo, CV dib u xasuusto, iska daalo. Haddaba intaad iminka nooshahay, intaad iminka joogto, ama weynow ama dhalinyarada, saacadda maalinta aad joogto wixii ka dambeeya inaanad CV-gaaga wax wanaaga u mooyaane wax kale ku gelin, ka noloshaada bini'aadanimada ka reeba inaad qabyaalad ku dhaqanto, inaad eex ku dhaqanto, inaad nooc kale u dhaqanto. Intaas hadday kaa sifowdo, maanta waxaa laga yaabaa mas-uuliyiin dhalinyaro ah oo da'yar oo badan baa runtii qaranka maanta runtii hogaanada meelo badan ka haysta. Dhalinyaradaas Ceerigaabo Miseygac runtii aad baan usoo dhaweynayaa, ama haykalka kaga jiraan, waa hooyooyinkiina soo barbaariyayo. Waxaan leeyahay khilaafkaaynu hayno ama meeshaan gaarno kolley dumarba intooda badanina soo gaarsiiyey, waa hooyadu korisay oo runtii si fiican kusoo barbaarisay, oo waa hooyga ama waana dugsiga qofka soo baxo. Raallina ha laga hado waa iga geeriya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Koowaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo ururka wadaniga ah ee reer Gabiley, Community Resources and Development Center, oo ka shaqayn doona ama kusoo geli doona kuwii hore u jiray, ka shaqayn doona horumarka bulshada. Runtii marka aad eegto gobolkeena baaxadda uu leeyahay ama resource uu leeyahay, haddii ay tahay dhaqaalaha iyo muxuu ahay xagga bulshadaba iyo hay-adaha ka shaqeeya, runtii isuma dhigmaan. Way jiraan hay-ado badan oo magacaaban oo ururo bulsho u magacaaban, laakiin tise inta ka shaqaysa ee muxuu ahaayey activekii way kooban tahay. Laba saddex baa runtii kama badnaan karaan oran karnaa. Waxaan aada iyo aada runtii u hambalyeynayaa ururka samafalka ee la yidhaha Samakaab, oo runtii wax badan ka qabta gobolkan, ahna kuwii ugu dambeeyey ee muddada kooban jiray. Waxaa ka mid a Sooha, NGO Sooha la yidhaha, isaguna kamida kuwa shaqeeya ee runtii wax badan ka qabtay gobolkan oo reer Gabileya. Solaarda iyaduna jirta. Waxaan is leeyahay ina kooban oo sidaasoo kale an baa laga magacaabi karaa, sidii uu Siciid sheegayay. Marka la yidhaahdo ururada bulshada hala soo tira koobanaa, yacni dee 100-ka way gaarayaan, haddana dee ma muuqato shaqadoodu. Sida uu xildhibaansan uu sheegay, waxa marka aad qabanaysa haddii aad Ilaahay hortii aad u qabato, waxaa suu najaxaya. Waxaan is leeyahay Ilaahay idankii Maryan iyo NGO-gan maanta aynu daah furayno inuu kuwa najaxa ka mid noqon doono Ilaahay idankii. Iyana sidii ay ballan qaaday waxa ay qabanaysa inay ikhlaas iyo Ilaahay dartii u qabato, oo muxuu ahay hawl kasta oo ay qabanayso ay NGO-gaasi ay waafajin doonaan Ilaahay dartii, diinteenna iyo sunnaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay waafajin doonaan. Marka intaa haddii lagu dabaqo wuu najixi doonaa. Runtii qurbajoogga aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo dadkeena qurbajoogii kaalintii ay ka qaateen taakulayntii abaaraha runtii kaalin aada iyo aada u muuqatay bay ahayd. Inta iminka inala joogta ee samafalkaa ka shaqaynaysa runtii Maryan ka mid tahayna, runtii waan u mahadnaqaynaa. Inta inaga maqanee runtii qaybta ka soo qaadatayna waan u mahadnaqaynaa. Waddamada waxaa horumariya bulshadooda. Bulshadu haddii ay filiqsan tahay horumar lama gaaro, laakiin haddii ay bulshadu isu abaabusho ururo bulsho oo ay sidaa ummadda loogu shaqeeyo, horumar baa la gaadhaa, horumar baa la gaadhaa. Marka xoogga iyo cududa la isu geeyo ayaa bulshada la horumariyaa, dadka dadkaa horumariya.
Dowladdu way tilmaantaa wixii ay ku tari kartana way tartaa, laakiin dadka ayaa horumaraya. Waxaan isleeyahay aqoon-yahankeenna Gabiley waxaynu sheeganaa ku faanaa inaynu nahay dadka ugu aqoon-yahanka badan leh. Haddana sida aynu gobolkeena ugu shaqayno iyo sida aynu aqoonta u aqoon leenahay isma laha. Marka taasi aad iyo aad baynu ugu dardaarmahaa in sidaa laysu abaabulo oo ku dibad jooga iyo ku guda joogaba loo guntado sidii gobolkii iyo dadkii loo horumarin lahaa. Runtii Maryan waan soo dhaweynaynaa iyo NGO-gan samafalka ahee maanta aan daahfurayno. Dowlad ahaan waxaanu diyaar nahay waxaa loo wixii aad nooga baahataan inaanu idinla shaqayno, inaanu gacan siino, diyaar baan idiin nahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan urur samafal oo shaqeeya oo maanta marka laga bilaabo dee aanu ku xisaabtano oo noo tirsan, oo sida aanu maanta Samakaal oo kale ugu xisaabtano iyo Sooha iyo idinkana aanu halkaas oo kale idin geyno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laga bilaabo maanta ururkiinaasi dee gobol ahaan waa noo diiwaan gashan yahay.
Kolley Gabiley gobollo badan oo aan soo maray, waxyaalo badan oo ay kaga duwan tahay baa jira. Markaan soo qaato oo dhinaca midnimada iyo dhinaca wax soo saarka iyo dhammaan, kolley waa wax badan bay kaga duwan tahay gobollada Somaliland. Dadka Gabileyna kolley waxaan ku hambalyaynayaa sida ay gacmaha iyo wadajirnimada ay gacmaha isku haystaan. Waxaanan leeyahay midnimada Gabiley kolley halkaa ka sii socoto iyo gacmo ishaysigu. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waxyaalaha aan kaga duwanay haddaan soo qaato, waa gobolkii wax soo saarka ee Somaliland. Halkaa waxaa ka muuqda khudaartii iyo beeraleynimadii iyo ummadina dhulka inay wax kala soo baxdo waa aad ayay muhiim u tahay. Ururka hadda maanta halkan arrinkiisa lagu hayana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kala qayb qaadan doonaa anigoo afka ku hadlaya madax dhaqameedka una dhashay gobolkan Gabiley, macnaa isxilqaanka ay isxilqaameen inaan contributionka dhinacayga kala qayb qaato waa midaan diyaar u ahay, waan iyo aad baanan usoo dhaweynaya. Gabiley waxaan rabnaa inaan si adag wax uga bedelno, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay inaan si biyaha inaan xidhno biyaha roobka, si wax soo saarkeennu uu hana qaado oo aynu kaga duwanaano gobollada kale ee Somaliland, oo aynu ka run sheegno oo biyaha aynu u xidhno qorshe biyo xidheennimo inaan qaadano. Dowladdiina wayna maqlaysaa, innaguna aan dhinaceenna ka qayb qaadanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.